Khasaaraha dagaal beeleed qaraar oo shalay ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa aad u kordhay, iyadoo ay dhinacyadu dhowr jeer isku laabteen shalay. Dadka haya xogta dagaalkan waxay warinayaan geerida ku dhowaad 40 qof oo labada dhinaca iyo dhaawac intaas ka badan. Dagaalkan u dhexeeya beelahan walaalaha ah ee wadadaga gobolka Galgaduud ayaa rajo xumo ku abuuray dad badan oo filayay in loo sii dhowaanayo marxalad ay dadka reer Galmudug ka guuri doonaan khilaafka dhexdooda ah oo ay u midoobi doonaan la dagaalanka argagixisada. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaaday dhowr tillaabo oo lagu badbaadinayo dhiigga walaalaha ku dagaalamaya deegaankaas. Mid ka mid ah tillaabooyinka ugu muhiimsan waa in maamulku ciidankiisa ku amray inay kala dhex galaan labada beelood oo ay ku guulaysteen in xabadda la joojiyo. Ilaa saddex askari oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen intii ay shalay ku howlanaayeen inay xabaddu joogsato. Cambaaraynta iyo tacsidu waxay ahaayeen mid uu maamulku ku kabay qoraalkiisa, waxaase kaloo bogaadin leh inuu Qoorqoor degdeg u magacaabay guddi heer wasiir ah oo si buuxda u kala dhex gala labada reer, xaaladdana soo gaarsiiya marxalad wada hadal ah. Hogaamiyaha Galmudug ayaa sidoo kale waxa uu gogol nabadeed dhigay magaalada Dhuusamareeb si loo soo afjaro xiisadda labadan beelood ee walaalaha ah. Dagaal sidaan u qaraar oo sidaan u khasaaro badan waayahan kama dhicin deegaanada Galmudug. Hoggaanka maamulka Galmudug ayaa sidoo kale lasoo wariyey inay ku mashquulsan yihiin bixinta gurmad caafimaad oo la siinayo dhaawacyada labada dhinac. Ku baaqidda nabadda, dhiig joojinta, ciidanka maamulka ee loo diray goobta dagaalka, dhismaha guddiga xaldoonka ah iyo gogasha uu Qoorqoor dhigay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhammaan si togan wax uga bedeli kara xaaladda. Waxaana maamulka Galmudug laga rabaa inuu la yimaado aragti si buuxda u soo afjaraysa colaadan. Dagaalkan u dhexeeya labadan beelood ee walaalaha ah ee ka soo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la qorsheynayo inay dhowaan deegaanada Galmudug dib uga bilowdaan dagaalada lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada. Waxaana dhacdooyinka noocan ah ay culayska ku badinayaan maamulka Galmudug iyo ciidankii loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada. Dadka walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamaya waxaa la gudboon inay wax u reebtaan islaamnimada, soomaalinimada iyo derisnimada. Dhinaca kalena aanay fursad siinin argagixisada oo mar walba iyagu faa'iide ka dhex raadiya colaadda qabaa'ilka. Maxay kula tahay adiga?